Intaa ma adeerkii uu lacag la rabay miyaa?
Adeer, war maad aragtay, maad aragtay? War ma ugaaskii baa hadlay oo inoosha telefoon kale yaa haya?
Maxamed Yaasiin.
Waa bal ugaaska inoo shida.
Maxamed Yaasiin, maxaad la caraaqayna? Habartu wayna gadatayna, toosaad noo gadayne.
Waar bal inoo shida, ugaaskii baa hadla, telefoon kale yaa haya? Yaa wagii la gubi telefoon ma haysaan dee?
Waagii hore.
Yaa telefoon haya?
Waagii hore yaa iibin jiray? Waagii hore yaana iibin jiray? Garamayna waxna iibin jiray inaad war ma ugaaskii ba hadlay?
War waan islaamay dhammaantiinba. Yaana Habar Cafaana la idiin Habar Cafaan wax ma iibinaysee. Raggii awal wax iibin jiray unbaa hadda dalka wax gadanaya, cid kaloo ya shalayba Makaahili inaad shalayba Makaahiil baa Jabuuti ka iibiyey Ciise, oo dee raggii markii loo dagaalamay xorriyadda Jabuuti raggii u dhintay u dhiidhiyey, dee raggada bursiya ahayn, raggii dilaalka ka ahayna Makaahiil buu ahaa. Maanta haddii maanta aanu Awdal iibinno, magafaanu galnay? Maxaa loo eedeynayaa?
Maya, maya, maad gelin adeer. Markiini baad iibka, markiini baad ka qayb gasheen, markiini baad ka qayb gasheen gacan baash.
Jabuuti oo aynu u soo dhimanay, oo maanta taariikhda Jabuuti waxaa ku xusan nin Canfariya iyo nin Gadabursiya iyo nin maad aragtay Ciisaa. Maantana waxaa laga yahay
Habartu inaadeer habartu saaka markay hadlaysa la yaaba aniga.
Waarniyow, telefoon kale yaa haya oo yaa haya telefoon kale oo noo shidaya inaadan?
War waxaas waa been, ugaas kuma
Waar ugaaskaas waxuu ka hadlaya ma jirtee. Ugaasku hadduu hadlana inaad jileecnimadiisaas inuunu dhegaysanaba maaha. Wuxuu ka hadlayay faa'iido maaha, waxa weeyaan.
War Maxamed Yaasiin saaxiib, soo dhow Maxamed. Wacaad haddaad na gadeen sanadka inaadeer waan qaadanaynaa.
Inaadeerow, fuduu noo gadi kale kurdi hawa cafaane, anaga nama gadi kara inaadana bilaadhuba.
Ma haysaa? Bal sug, ma haysaa Maxamed?
Haa.
Sii daa bal inaadeer, sii daa ugaas.
Sii daa bal.
Ilaahay casiyey, bal sii daa.
Dhegeysta.
Codkana dalac.
Inooma sheegin sidaa la ajligeed dadkayga, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan intaan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasuleyno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Kowgaas ahaan intaan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasuleyno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba la dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajuglaynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go'aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan intaan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasuleyno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Kowgaas ahaan intaan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah.
Intaa buu yidhi waryaadeen.
Yaa u soo qoray talow, talow yaa u
Waryaa in abkow, abkow. Ee ka daa ugaaska aflagaadada, ka daa cami.
Maya, maya.
Inaadeer macaayaan ugaaske maanta ugaaskuuba yara hadlayo, hadal yara totoosan buu ku hadlo, waa loo maasha Allah.
Arrinkana kaftar ma galayso, arrinkana kaftar maa waxaasi. War Maxamed Yaasiin adeer, waa mahadsan tahay. Ugaasku caawa waa hadlay. Kolley aan hadda igu horeysay waxaa intaadna dhegeysiisay. Kolley si fiican buu hadlay oo qurux badan.
Waan salaamay dhammaantiin.
Soo dhaweynaa Axmedow.
Abkow, abkow, arrinkaa ka noqonaatiro waa ku celin mar dambe waxaas niyow.
Marka Maya, maya, war soo dhawaada horta. Nin walba fikrigiisu dhiibanaya. Gadaburshe inaad noo soo qabo. Anigu ugaaska caawa waxaan lahay ugaas si fiican baad u hadashay wixii lagaga baahnaa.
Ma kamaradu hor fadhiya mise waxan waa wax hore inaadeer?
Waa niyo kamaraduu hor fadhiyaayo, mid ma ku idhaahdaa in
Qofka maxaa kaa qaldan dee inaad
Siida, siida qorobaawiyan siida laandheer.
Ugaasku kaftar ma galay stage.
Qurbaawiyow, kelmad kelmad.
Abkow, abkow, ixtiraamta inaad eegto waa maxay dee? Qadiyad bay socotaa, ixtiraamta.
Qurbaawiyow, kelmad kelmad hana idhaahda, adiga yaa isku tuurtuuraysa ninka abka la yidhaah.
Ku soco Maxamed, kelmadii habarta ku soco.
Iminka waxaad tidhaahdeen Habar Cafaan baa na iibsanaysa oo na iibinaysa, ma ogtahay?
Haye.
Dhul Jibriil Yoonis iibiyey waa hore oo uu dakhligiisii waxa weeyaan suuli dhex yaallo ayaanu iminka xaggiisii daba soconnaa. Waad ogeydeenoo dadkan aan la oqoon Daahir Rayaale inagu soo dhisay.
Waad aragteenoo adeerkii Saajin intuu waxa weeyaan Saylac iyo Lughayo dhex istaagay buu yidhi, abtiyaashay Ciisaan cod ka rabaa oo degaan ku ah meesha. Maanta ma afad ku hadashaan baa Jibriil Yoonis u yaalla, mise inay dadka daba socdaan unbaa u taalla? Intaad leedihiin Habar Cafaan baa na iibinaysa.
Arrinkaa bal huna bay soo qabo, huna bay hoostu joogaa ku dhegeysanaya, huna bay kor soo.
In adeerow, idhagayso, anaa kuu jawaabaya in adeerow.
Meel aad waxa weeyaan waa hore suuliga geyseen ayay Suldaan Dhawal iyo Maxad Casihii ay xaadxaadhayaan, ay hagaajinayaan.
In adeerow, annagu dhul aanu iibinayna ma jirto, dhul aanu gadnayna ma jirto. Dhulka waa loo magacaabay Gadabuursida loo magacaabay oo Gadabuursays ballaariyaan baa la yidhi.
Inta baan war annagaa horta dhegeyso obkow.
Gadabuursida dhulka haddii laga qaatay, marka annaga 2010-kii baa dhulka noogu dambeysay. Maxamed Casaa jooga 14 sano joogay.
Adeerkaa Saajin kolkuu lahaa abtiyaashay oo degaan ku aan meesha cod ka rabaa, xilli may degaan ku noqdeen?
Idinku sawir imika maxaad ugu daraysa Ciise? Dee waa degaan Sila soo gobolka Sila soo ma degaan.
Obkoysug, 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 obkoysug. In adeer, qodobkan Rayaaliya Saajin baana ka jawaabaya. Waxaa tiri Saajin muxuu saa u lahaa? Saajin la dooranayo oo xil u tartamayo oo ummad dhan oo Somaliland degta oo Gabooye hadduu dhex tago wuxuu ka rabay cod, hadduu dhegta Gaadsan, Akishi, Gadabuursi, Ciise, Saajin nin cod rabay buu ahaa. Boorama dadka degan Samaroon oo malahayne, dadka Boorama degan oo lahaa cod baad iga rabaa, xitaa Oramada Boorama degan baa u codeynaysay. Waxaad reer nagu tilmaanta maaha waxaasi.
Nina
Rayaalana sug, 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 sug.
Nina hantidiisa
Waa dhulkaadi dee hadalka lagu soo dhigay.
Sug, hadalkaa kuu dhameeya inaad kuu dhameeya, sug.
Hay, kelmadaan kaa dhex galo ila way lumaysaa. Nina ciddigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa lama suuq taga dee, kumana kaftamo. Waxaan waa dhaxal, waa kursi, berri baa la soo eryayaa.
War adu wixiiba waad qaaday maanta. Waxaad tidhi intood maanta shir noo qabatay oo tidhi waxbaan ka hadlaya idaacadaha isku yeedha baa tidhi madaxweynaha casuuban u tegay, intaasaa idin sheegaya.
Oodna dilaashay.
Suldaan Dhawal maanta waa ceeboobay horta. Saaka intaan ka naxay intuu shir
Dilaal loo dhuntayow.
Dhegayso, dhegayso obkow. Saaka intuu Suldaan Dhawal ninka 7 cisho laga war sugayay, 7 days bay ummadda Soomaaliyeed ka war sugaysay, waa intuu soo fadhiistay yidhi warbixinteedu waxay ku saabsan tahay Cabdiraxmaan Ciro ii yeedhay oon ugu tegay madaxtooyadooda salaamaya, su-aalaha iga weydiinina. Waa Cabdiraxmaan marka Cabdiraxmaanku muxuu ahaa marka?
Midh baan
Cabdiraxmaan odayga habar Yoonisa Muuse Cabdalla buu lahayn.
Saxsan tahay. Anu horta odayaasha ma taageersaniba, laakiin waad saxsan tahay. Mid baan ku odhanaya.
Gud in adeer ordegayso anaa ku dara Maxamed, Maxamed aan ku dara.
Iminka mee mid baan ku odhanaya. Iminka madaxweyne ku-xigeenkeenii Abu Khaliifa beryahan Ceergaabo lagu mashquuliyey, sababtii loogu mashquuliyey baan horta soo helay anigu. Xil wareejintii la wareejinayey ee uu Saylici wareejinayey, furihii qolku isku iloobay. Intuu furuhu maqan yahay buu yidhi, waa ninkan bal halkaa iyo Ceergaabo inooga dira furuhu intuu imanayo. Furihii maalintuu yimidayna qolkiibuu galo, ilaa iminka qolkiibuu ku jiraa.
Horta qodobkan ugaaska ma soo noqonaa? Qodobka ugaaska lagu soo celiyay.
Saajin ma qolkaas buu sharaftiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa iyo hantidiisa iyo dhulkiisa ku bedelanayay?
Waa inaad Saajin xaaladan hadda kuma jira, xaalad ba hadda taagan. Saajin haddana xil ma hayee.
Ilaahay kolka laga boqo, dhulka Jibriil Yoonis baa dilaalay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
War inaad waa ugaas ku hadlay, ugaas ku hadlay, shida shida.
Jibriil Yoonis baa dhulka dilaalay oo dhulka iibiyey oo dhulka bixiyey oo waxa weeyaan kolna warkaasii wada, kolna war kuu soo wada.
In adeeradanu laba erey kuudhaado.
War qodobka ugaaska
Jibriil Yoonis in adeer meesha waa deegaana, waa dhulkiisa iyo waana deegaana u degaan, laakiin adigu in adeero adiga reerkaaga Habar Cafaanba sawir baad raadisaana dhulkan in adeer ma degtaan xeebta Maxamaasiyo Jibriil Yoonis baa degaan. In adeero arrintan kuu sheegaynaa.
Waanaga haddana inii talinayno meel walba.
Maxaa talinaysaan? Odagan dhawal halkuu dhul aan u lahayn xitaa matalaad kuma lehe, siduu ugu hadli karaa? Annaga dhul la iibin kara manin dhawal ree Maxamaasnaha iibiyo, laakiin annaga Jibriil Yoonisa adeerow nimanka shalay u diiday baanu nahay annagu lafa Ciise xitaa ma iman karti ku nidhi ayaanu nahay. Siduu noo iman kara dhawala bilaa deegaani inaad
Abkow, abkow, meel walba Habar Cafaanun baa inii taagan oo inii arriminaysa oo inii wada.
Dee Habar Cafaan waxay waa Habar Cafaan malaa maxaa casa u talisaa, laakiin aniga ima aha, aniga ima taliso.
Waxa weeye waar iska aamuyo Suldaan Baadaan arkaynayo aan kelmadii waxba garanayna haddaano aan naga hadashiin dadku waa
Maya, Suldaan Baale waa suldaan reer Axmed, reer Axmed baa dee musafiirta kaa sareeyay. Annaga suldaankaygii guuda Jibriil waa maqan yahay, laakiin Suldaan Baale haddaad tidhaahda dee reer Axmed baa kula xisaabtamaya inaad ha.
Caawa reer Axmed buu rabaa ninkan deeniyo.
Waa suldaan reer Axmed wey.
Maxamed, caawa ma oday barra rabtaa? Caawa ma oday barra rabtaa caawa? Waxaad ka dhamaan laadahay.
Waa suldaan reer Axmed, annagu suldaan Nooma aha, waayo waa suldaanka reer Axmed, laakiin suldaankayaga wabar uu maqayo ma joogo, waxana waa bari
Maya.
Waniyo nimanka kale soo dhaweeyo, qaamuus iyo hulabo iyo qodobkan ugaaskaa muhiime.
Waniba aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhow, qodobka ugaaska ku socda, ugaaska qodobkiisa.
Qodobka ugaaska ayaan falanqayno. Kulli ugaaska waa hadlay. Haddaan soo dhageystay Goor TV.
Aawad mar.
Hadal naqas ka soo baxay ilaa saaka mana hadlayn.
Haye.
Marka waxaa weeye, bal taasaan qodobeynaynaa oon falanqaynaynaa. Dee hal taako oo deegaan Gadabuursiya kama tanaasulin ama wax shaki gelinaya buuri, weli wax shaki gelinay toona. Dhalinyartaa la xidhay in si dhaqsaha loo soo daayo, cagajuglintan la joojiyo yaayo Somaliland.
Kaa soo horjeeda mar baad nagu socotay miyaa, qaamuusow?
Yaa walaal.
Ma nagu yar socotay Jibriiska?
May, wallahi lagu socon, mama soo qabsan baan kudhiniyo meelba ilaa xalay. Xataa komiti maan qorin qalbadaa bashaayade.
Dhegeysanida Jibriil buu taagan yahay ninkana.
Ninkee?
War waa ninku, war naga dhawacaasa ku soco qaamuuso. Abartana dilaashay, ku soco, abartana dilaashay.
Joojiyay ilma adeerayaalo. War waxa weye, waxaan suunihi joojiyay beri hore ugu dibisay Gadabuursina kala qaadqaadaan weye. Marka waxa weye nin horta qol halkaasi waa guul baan leh. Ugaaska meel ka sareysa loo taaban karaa ma jiro. Laba sraadina yareedna way joogaan. Adadka meesha ku yaacay ee bax ku shubada ah, salaadiinta ku yaacay ilaa Hargeysa, cidda ay mataan iyaga u taallaa. Gadabuursi maanta wuxuu daba fadhiyaa ugaaska iyo labada suldaan ee yaryar. Wabilahi towfiiq. Marka niyadda khayr loo sheego, hana diyaargaroobo, qalbiga laabta dagaal ku ogaada. Wabilahi towfiiq.
Marka waxaa leeyahay suldaan Dhawal iyo dee annaga nama matelo.
Ayuu matalaa, ugaaskii baa hadlaybe.
Haye.
Ugaaski hadduu hadlo waxaan way isku dhamaatay, khalaas.
Maamul Suldaan Samaysto waxaa lahaa waxa weeyaan Garxajisa way noo taallaa hadda.
Salaamu calaykum.
Aan leenahay soo raaciya waxa weeyaan
Inaan ugaas hadduu mar hadlo, ugaaska meel ka sareyso loo taabtaay ma jirto Gadabuursi.
soo raaciya baan leenahay Afartaa qofna afartaana ku soo dara baan leenahay dagaalkaad waxa weeye ku cilaamiseen Suldaan Samaystow.
Inaad bal codka ugaaska ku yar celi, Maxamedow, si wanaagsan ugu yar celi, inaad ku celi buu.
Aa ku celi.
Ku yar celisaan.
Noogu celi.
Waar baliikaadiyaa noogu celiye ugaaskeena aawe.
Waa birtawda ugaaskii baa hadlay, maxaad ka leedahay?
Ilkaafay ka sii
Maanta Cabdirashiid boorku iska jafee u fiican yahay.
Dhalinyarada la xidhxidhay
Aamus, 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 aamus.
Inkastoo 2 daqiiqa hadlay, meeg dheer inuu qaatay.
Raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajuglaynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go'aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dr. Cabdiraxmaan Bayl.
Raxiim.
Waad maqlaysaa soo ma?
Ah.
Abko yuuna afku qalloocsamaya, ugaaska waxbaa ka sheegay.
Waaran ugaas waxba kama sheegana, ku soco laangaabi oo musafiir
Maanta dhan baad caayaysa ugaaska, waxbaa ka sheegay.
War ma caayino wiya beenta iga daa, ku soco.
Riyo kaftan ma gala ugaasku, alxaq hadal saxu ku hadlay. Caawa sheekadu waa isbedeshay. Wixii horeen hayna huuhaa, shirarkii safaari ka dhacayay huuhaa.
Wuxuu suldaan Dhawal gogoobtay huuhaa.
Dhegayso, kan hadda Hargeysa loogu baxay huuhaa, hadalka ugaasku yidhi Gadabuurs.
Waryaa Waryaa Ayatullah Suldaan Dhawal ka harday abkow saaxib.
Inaad yara aamus, Maxamed.
Ah, ku
Maxamuud yara gal. Ugaasku
Ayada wuxuu soo dhoodhoobtay buu ugaas ka laagay.
Inaad mud yara galabkow, raggana hadalkaas siina mud yara galabkow. In badan baad Gadabuursow lahaydeen ugaasku ha hadlo. Ugaasku hadalkii ugu wanaagsanaa caawa ku hadlay. Maxaan sugnaa markaa? Ninkii fula haddaba dabada meeraysiinaya hadhow, ninkii odhan doono hadhow sidanaa la yidhi waxbaa dayacay, huuha cid ku dayacda ma jiro. Ugaaskii waa ku hadlay caawa, kii xidhnaa buu hadlay, kii saldhigga ku jiray buu hadlay, kii dibadda jooguu hadlay, kii ganacsigii buu hadlay. Dee maxaad qabanaysaan? Waxaad qabanaysaan ugaasku si fiican ayuu hadlay. Dheemaalow, dheemaal, qolkii faahiye ma joogni, naga raali lahaa wax yarnaadeen. Dheemaalow, wax yar raali lahaa, qolkii faahiye maayan ob kale qolkay. Dheemaal wuxuu noqday Cali Xaraare, maaragtay Cali Xaraare mid garab fadhiya, Cali Xaraare qosla.
Waxbaa kuu muuqmuuqda.
Mid ayaa arkay Cali Xaraare garab fadhiyo, markuu Cali Xaraare wax ka sheekeynayo qosol iska qosla, maaragtay kikikiki iska dhaca.
Si fiican.
Waa dheemaal faahiyo, markuu garab fadhiyo waa iska qoslayaaba, dheemaal kama qasnaba.
Marka Birto soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Huuna sidoo kale.
Salaamu calaykum, sharaf iyo karaamo waan salaamay dhammaantiinba.
Soo dhawaadaniyo.
Soo dhawowna.
Dhawaabko may maqlaysaa?
Ah.
Ugaasku wuxuu daaqada ka saaray mataqaanaa?
Hee.
Kuwii salaadin isku sheegii Rees Hotel fadhiisanaya 120-ka qof habaar.
Ee, Hargeysana u yaacay.
Hargeysana u yaacay.
Waay.
Kuwii
Asalaamu calaykum.
Ii kaadina, wacalaykum salaam, soo dhow.
Kuwii buu xogshada ku fahmo.
Abtiyo.
Waay.
Abti birtay.
Dhab noqon hadday taasi waxa weeyaan aad maanta nala ordi kari weydo, dee waran dambe iyo waxa weeyaan iyo sonkor baan siilax ku dhisanaya shaqeyn meesha.
Aadaa wey.
Sacabooley baa noqonayna, hadalka waa la caddeeyana marka. Haa, ugaas maanta waxa weeyaan markaa gadabuusinaya waa kugu diirsaday.
Ku soco oo hadalkaa ugaasku hadalkaa ugaasku madaxgal buu noqonayaa.
Xagga jaambada ulaaga baa igu socotay, foosada ulaaga.
Jaambadu laaga jaambadaha.
Horta waa idin salaamay Obka iyo Maxamed iyo Birta Xaaji iyo Huunabo iyo Qurbaawi iyo dhammaan iyo Qaamuus iyo Dheemaal iyo Shabaaxiya, dhammaantiin baa idin salaamay.
Soo dhawowna adeer, soo dhawow.
Horta waan ducaynayaa, ducada iga dhegeysta. Horta ducada iga dhegeysta. Ducada waxaan leeyahay waasow kii lagu diirsado noqo, kii xabadda afka ka furana noqo. Anuu labadaasaa ku duceeyaa.
Maasha
Xabadda inuu afka ka furan ku ducaynaya. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, war jaambadda Hargeysa siduu u laagay baan ka helay anigu ni horta.
War halka afka ku xaji jaambadii soo celiya.
Wallahi da jaambad weyn, jaambad weyn.
Kugu wataa, waan ku wataa wayso.
Jaambad weyn oo Hargeysa loo qaadanayey oo baryahan oo dhan la karkarinayey oo Safaari Hotel uu qaadi kari waayey oo islaamihii ay qaadi kari waayeen oo Jabuuti laga soo walwaalay oo Faransiiska xataa 16 milyan soo bixiyey, mogtay idinku?
Wallaahi ha nacam.
Faransiiska 16 milyan oo securityga Jabuuti lagu ilaalinayo buu soo shubay. Ismaaciil wiise soo walwaalay, 3 milyan baa lagu soo dhex tuuray Hargeysa. Jaambadii horta caawa isagaaba jaambadii wuxuu ku qaatay.
Jaambadda uu laagayba caadi buu
Weyn buu qaatay. Ugaasku weligay maan arag kubaddaasi uga faa'iidaystay jaanisyo soo maray inuu uga faa'iidaystay.
One chance one goal baa la alaabtani, maasha Allah, Allahu akbar, takbiir.
Absolutely. Waxaa kaloo meesha kusii dhex jira Suldaan Abshir oo qabrigii xataa ugu tegay salaadiintii waaweynay. Subxaanaka ya cadiim.
Inna lillahi wa inna
Ilaa hadalkaa raacdeen mooyaane, idinku inaad u fiirsateen garan maayo wallahi. Suldaan Abshir, Allah raxman raaximiin, ee salaadiintii waaweyneyd ayuu isna ka laagay wixii aakhiro loo dhigay. Astaqfirullah.
Adkaatay.
Laakiin kuwa ifkaa kusoo noqonaya horta dee ugaaska hadalkiisa waa dul istaagaynaa si caadi ah, markaa macnaa u qodobaynaynaa. Wuxuu yidhi taaka dhula kama tanaasulayno iyo wax kastoo shiki gelinaya. Kelmadaas maxay tahay? Wax kastoo shiki gelinaya, ama buug ha lasoo qoro ama kitaab ha lasoo qorto ama xaflad ha lasoo sheegto, aqbali mayno. Xukuumaddana warkeedii war ka dambeeya no, laakiin halkaa dambe waa yar diiday anigu. Anu halka dambe waa yar diiday, waayo halka.